Ardayda kuliyadda Dental Clinic ee qaybta ilkaha ee jaamacadda Frantz Fanon University ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii kaba dambaysta ahaa ee loo yaqaano OSCE. Ardaydan u fadhiistay imtixaanaadka ayaa gaadhayaan tiradoodu 32 dhakhtar. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda Dental Clinic ee jaamacadda Frantz Fanon University, Abakor Axmed Nuur, iyo macalin Dr Khaalid Maxamed oo ardayda kula dardaarmay inay isdejiyaan oo si degan imtixaanka uga shaqeeyaan.
Waxaan si rasmi u bilownay imtixaankii comprehensive-kii OSCE ay u fadhiisanayeen ardayda seniorka, gaar ahaan kuliyadda afka ilkaha. Batchkan maanta imtixaanka u fadhiisanaya waa batchkii saddexaad ee jaamacadda ka bixi doonta, insha Allah. Waxayna noqonayaan batchkii ugu tirada badnaa. Tiradoodu waxay noqonaysaa 32 arday. Imtixaankan OSCE-gu labuu kala noqonayaa: mid comprehensive ah oo theoretical 4 cisho socon doona iyo 4 cisho oo ah OSCE ah. Markaa insha Allah dhammaan ardayda waxaan rajeynaynaa inay imtixaanka ay ku guuleystaan.
Maanta waxaanu u taagannahay imtixaankii shahaadiga ee ugu dambeeyey ee ardayda Frantz Fanon University galayaan, ardaydaas oo ah batchkii saddexaad ee ka qalin jebiyey jaamacaddan, uguna ahna ardayda ugu badan oo ah 32 arday. Wax kaloo odhan mayne, waxaan leenahay insha Allah cilmiga aad barateen kuwii ku aflaxa Ilaahay niga dhigo, imtixaankana Ilaahay nii fudaydiyo.
Gebagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Maxamuud oo ardayda kuliyadda Dental Clinic ee jaamacadda Frantz Fanon University ee la dardaarmay uguna duceeyey inay ku guulaystaan imtixaankan ay u fadhiyaan.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah inayn bilaabi doono imtixaankii OSCE-ga ahaa ee dhakhaatiirta ilkaha. Waa batchkii ama difcaddii saddexaad ee jaamacadda Frantz Fanon ka qalin jebisa, oo noqonaysa difcaddii ugu badnayd ee ka qalin jebisa, insha Allah, kuliyadda ilkaha iyo daawada. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, ardaydaasi inay guulaystaan hadduu Eebba idmo imtixaankaas. Waxaanan ku rajo weynahay carbintii muddada 4ta sanno ahayd ee la soo waday iyo tacabkii la geliyey, macallimiinta iyo maamulka jaamacadduba ay si hagar la'aan ah ay u geliyeen time iyo wakhtiba. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guusha inay ka midna dhalin doonaan. Imtixaanku sidiisaba waxa weeye inaad guulaysatona waa suurtagal, inaad guulaysan weydana waa suurtagal. Marka haddii ay maanta fursadda ku siin weydo, ha u qaadanin inay macnaha nasiibkaagii ama xumaaday ama noloshaadii ay dhammaatay. Fursad kalaa kuu bannaanaan doonta, insha Allah, ood heli doonto. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Eebba idmo inaad fursaddan, insha Allah, dhammaantiinba ku wada guulaysataan, 32-ka dhakhtarba ee u diyaarkaa saaka inay imtixaanka OSCE-ga galaan.